Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Murti Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog. Arrimaha fanka qaybihiisa kala duwan, fanka Soomaalida ka cusub ee tayada leh iyo kii hore xusuusintiisaba ayaan kusoo qaadanaa barnaamijka. Waxaanu marba la kulanaa oo halkan aan idinku soo gudbinaa dadkan isleenahay fanka Soomaalida ayay ehel dhow u yihiin, isla markaasina dadka ku xidhan barnaamijku waxay ka dheefayaan xog iyo xusuus kala duwan oo waayaha fanka Soomaalida la xidhiidha. Jaamac Salebaan Tubeec oo fanka Soomaalida in muddo ah kusoo dhex jiray, qaybo kala duwanna ka soo qaatay, ayaanu magaalada Berbera ee gobolka Saaxil aanu kula kulannay. Jaamac ayaanu waxaanu ka wareysan doonaa waayihii kala duwanaa ee fankiisa, annaga oo dul istaagi doona qaybo ka mid ah fankiisa gaarka iyo wixii ku xeernaa xiliyadaasi uu fanka soo waday. Jaamac, marka hore soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay Cumar. Adiga iyo waa salaamaya bahda TV-giina iyo waa Mukhtaar Maxamed Cabdiraxmaan oo muuqaalka naga duubaya. Waa dhowahay.
Si kooban waxaan doonayaa bal waayahagii fanka xilligii aad bilowday iyo marxaladihii ugu horreeyey uu soo maray 20kii sano ama 10kii sano u horreeyey, annaga oo qaybsan doona oo kolba meel dul istaagi doona. Bal waxaad nagu bilowdaa waayahagii fanka iyo sidii aad u bilowday.
Fanka waxaan bilaabay 58-kii. 58-kii ayaan bilaabay fanka, anigoo Berbere jooga oo nin dhalinyaro oo ciyaal ah ayaan meelaha waxaa la dhigi jiray wax makhdarada iyo waxaa la yidhaaho meelo laysugu yimaado, dabeetana lacagna lagu ururiyo, dadkana ay laisku maaweeliyo. Meelahaasaan tegi jirnay aniga iyo marxuumkii Cumar Dhoole, Ilaahay ha u naxariiste. Marka halkaasaan dafaf baa la garaaci jiray, ma jirin kaman iyo waxaas. Waxaa ku xigay kamanka oo barkii dambena Hargeysa iyo waxaa ka bilaabmay. 59-kii waxaan tegey Hargeysa. Hargeysaan tegey, idaacaddan toos u tegey. Idaacaddu live bay ahayd, wax rikoodha la yidhaahaa ma oolin. Rikoodhadan imika iyo biimariyadan iyo waxaanu ma jirin. Waanu soo heesi jirnay, markaanu soo heesno galabtii ayaanu soo noqon jirnay, aanu magaalada ku soo noqon jirnay. Lacag yarna waa naloo qori jiray oo niman Hindiya baa joogay oo akoonka u joogay idaacadda oo uu ka keenay Ingiriisku Hindiya oo muqaabil ah ayaa shaqayn jiray. Marka meel yaroo qasnada baanu tegi jirno, toddobadii cishaba 20 shilin ayaa nala siin jiray. Toddobadii cishaba 20 shilin, 20ku dee 20 malyan bay u dhignaayeenoo maanta jooga ayay u dhignaayeen. Sidaasaan halkaasaan ka bilaabay. Markaa Hargeysaanu joognay. Hargeysa markaa waxaa joogay oo idaacadda joogay, Ilaahay ha u naxariisto, raggii joogi jiray oo dhane waxa u wadnaayoo joogay Cabdi Yus Cabdi maye Cabdi Ducaale, Cabdi Ayuub baa la odhan jiray. Ha Cabdi iyo waxaa joogay Cumar Seeliya oo qolyaha murtida iyo waxaas ka shaqeeya. Waxaa joogay Muuse Galaal, Ilaahay ha u naxariistee. Waxaa joogay Yuusuf Maygaag, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkaasoo dhan baa joogay, raggaasaa meesha maamuli jiray idaacaddu. Maqsi yar bay ahaydoo caw caw baa ku xidhnaan jiray gidaarada, caw si kaaga maarta codka soo noqonoqonaya si u celiya. Dermooyin waaweyn oo darfooley la odhan jiray ayaa gidaarada ku xidhnaa. Marka waxaan xusuustaa maalin la samaynayey barnaamij baabuur uu ku jiro, baabuurkii xaajiyadda ahayd oo u shaqaynayay inay idaacadda ayaa daaqadda lasoo joojiyey oo laga dhigay inuu ilaa leef ma jiro, ma jiro record iyo waxba. Ha baabuurkii oo la fuulayaa laga dhigaya. Marka sidaasaa loola soo raftay fanka ragga.
Waqti baa haydeen xagga bilowga fanka?
Waqti baanu nahay, at the same time baanu bilownay fanka aniga Cumar. 2 cisho 3 cisho iiga horreeyay malaa idaacadda. Marka aniga iyo Cumar waxaa nooga horreeyey, aniga Cumar idaacadda, Maxamed Axmed, Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Cali Dararamle waxaa loogu bixiyey qolada musiga blaceka ayuu ka tirsanaa. Marka markuu noo yimi wuxuu odhan jiray, Dararam dim dam dararam dum dam dam, halkaasa Dararamle looga bixiyey, Axmed Cali Dararamle. Ha, waxaa joogay Cabdilaahi Qarshi, waxaa joogay Maxamed Siciid, ha, waxaa joogtay Shabis Abakor, Ilaahay ha u naxariisto, Guduudo. Gabdhihii kale ma xusuusto hadda. Gabadh la odhan jiray Gureeyana way joogi jirtay, Xaafun way joogi jirtay. Marka sidaasay ahayd kooxda Walaala Hargeysa markaa bilaabantay.
Waynu u tegi doonaa Cumar Dhuuloo kale. Dadku waa nin ay fankiisa iyo heesihiisa aad u jecel yihiin oo jiil kasta isagu la waqti ah. Way jeclaan lahayn dadku bal Cumar siduu fanka u bilaabay inaad wax yar uga sheekayso, maadaama aad wax ogaal ahay.
Cumar mar baanu wada bilownay fanka, Berberaanu ka bilownay. Markii dambena idaacadda hortay buu tegey, markii dambena ana waa ka daba tegey halkaas. Cumar wuxuu ahaa nin dee aad iyo aad nin bulsho ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Kamankana wuxuu bartay intii uu ku dhex jiray Walaala Hargeysa ayuu bilaabay kamanka. Yani Cumar ma samayn jirin heeso badan oo murtiya markii hore, laakiin cod wuxuu mateli jiray gabdhaha. Gabadh lama ogolayn gabadh inay rawaadda jisho, markaa gabdhay iyo gabadh buu mateli jiray Cumar, oo halkii inantu inanka la matelaysay ayuu geli jiray. Riwaayaddii la odhan jiray Isaseega iyo riwaayaddii la odhan jiray Wiiliya Warsame, Xuseen oo Faarax, Ilaahay ha u naxariisto.
Heesii ugu horreeyey ee uu Cumar ku heesi jiray sanadii ugu horreeyey ama xilligaa uu bilaabay, maxaad ka xasuusataa, Jamac?
Waa heesihii qaraamiga ahaa weeyaan, waa heesihii riwaayaddaa ku jiray. Ka horba ma ay jirin heese lagu heesaa oo inato taxani ma jirin. Waxaa ka mid ahayd heesihii Darandoori baa xitaa jiray, heesi Darandoori oo qaraamiya baa jiray oo isagiiyo wada qaadayeen nayto, isagii ay wada qaadayeen Maxamed Axmed, Ilaahay ha u naxariisto labadoodaba, oo Cumarna uu inantii matelayo, Maxamedna uu matelayo inankii. Waxaa ka mid ahayd "Xeer adag labadeenna haw xidhine, xaal mare aan xusuustee," buu yidhi. Waxay tidhi: "Adigaa xidhe xeerka kugu adage, xarago ha ku waayin xaal dumar." Haa, oo gabadhii matelaya, "Adigaa xidhe xeerka kugu adage, xaragaha ku waayin xaal dumar." Wuxuu yidhi: "Xarago waxa dhacay ka xoog weyne, xoolaha kugu doonan xero gala." Waxay tidhi: "Nin xoogsaday xoola kama fogee, riyaha noo xaraysan madaxadii." Wuxuu yidhi: "Waxaan waxbuu xaday laygu xaman maaye, xinkaygaad xiisa weyntahay."
Xilligaasna ma jirinba gabadh heestaaba?
Ma jirinba. Waxay tidhi: "Xin looma dhintiyo xan lagu yidhiye, waa xeeladaha ay xasareeday." Wuxuu yidhi aduu ku xiiqaya dadku xiga. Waxay tidhi xogtaana la dhaban sarbeeb bay ahayd ereyada, sarbeeb bay ahayd.
Walaalaha Hargeysa.
Wiila ka mid ahayd, heestii Wiila la odhan jiray ee qaaliga ahayd baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd gabadh yahay yaa haddana waa gob buu kuleeyahay, gabadh yahay walba kurdad baa lagu geliyo, googolad faraweyn lagu xidho, haddana gayaankii lagaa hor joogaa. Waxaa lala hadlayay loto Ingiriiska oo gabadh baa, gabadhan waxaa lagu matalayay dalka.
Walaalaha Hargeysa xilligaas bal dadkii ku jiray iyo shaqooyinkii xilligaas fankii ay soo saareen iyo bal arrintaasna dul istaag.
Waxaa ka mid ahaa Walaalaha Hargeysa dee Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen oo Faarax baa uu oday ahaa. Dee ragga heesana Axmed Cali Dararamle iyo Maxamed Axmed baa ka mid ahaa, Cumar Dhuulaa ka mid ahaa, anigoo iska daba socday baa ka mid ahaa. Markaa dee aan fursada lahayn. Maxaa waxaa ka mid ahaa ileeto ragga wax majaajilaysan nin la odhan jiray Gelin Maxamed Beeniyaal, ina Magaalo nin la odhan jiray, way cunaya nin la odhan jiray. Dee raggaasi oo kale lama helayo imika, waqtigan lama helayo nimankaas wixii ay samayn jireen. Yani markay kaas waddada kooga hor yimaadaan bay kaa qoslin jireen.
Adigu fan ahaan xaggeed uga sii gudubtay markaas intaa kadib?
Anigu markaa fan ahaan waxaan tegey Jabuuti. Jabuuti baan ka bilaabay haddana halkaa fankii. Abtigey baa joogay, Ilaahay u naxariistay, Jabuuti abtigey baan la joogay halkaasaan idaacadda Jabuuti iyadana sidaas si la eg, iyadoo leef ahayn baan tegey, iyadoo leefa oo aan rikoodhada la keenin, laakiin Faransiisku way nooga horreeyeen. Markiiba waa la keenay rikoodhada. Meel xaafadda Malgaashka la yidhaha, silimo oo Baytaraamka xaggaa dambe ka xigta ayaanu ka heesi jirnay. Marka waxaa joogay Cabdilaahi Bulaale, waxaa joogay Siciid Xamar Qoodh, markii dambe uu noo yimi Cabdo Xamar Qoodh baa noo yimi. Haa, labadaa nin oo walaalaha iyaguna Etoobiya markii dambe ka yimi. Waa badnaayeen dadka. Hablaha sooda Ubax iyabaa joogay, waxaa joogay Curdun baa joogtay. Waa 69-kii ilaa 60-kii soo dhowaadkiisi. Ha.
Marka laga hadlaayo Hargeysa iyo Berbera, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti, fan adiga kuu diiwaanka kuu galay oo ama hees aad qaaday ama waxaad samaysay ama oo xilligaas labada idaacadood kuu diiwaan galay, maxaa ka mid ah?
Dee mar waxaan ku rikoodhmaba jirin, maxaa diiwaan galaa? Dee dadku way dhegeysan jireen oo markaanu heesayno galabtii waa la dhegeysan jiray, laakiin recordingkan imika iyo dee waxaan iyo kayd ma jirin. Marka anu waxaa ka mid ahaa heesaha aan laygu qabsaday markii dambena hees la yidhaha Wiilo oo walaala Hargeysa ay lahaayeen oo riwaayaddaa ku jirtay: Wiilay waxaan ahay wadaad muftiyo, wiilay welinimo ku soo degay, wiilay waxaan kaa wacdiyayaa, wiilow ilay wadi ku raacdaa, wiilay warsabaa ku heshanaye, wiilow hees cunsiin waraabaha, wiilay nima heeb wadaagtaan, wiilay hadalkiisa weyne. Faransiisku igu qabsaday heestaa. Waxa dhaqdhaqaaqana waxaa ka jiray markaa Maxamed Xarbi, ha Ilaahay ha naxariista, ayaa jiray. Ha, marka habeen baa Balasraabo meel la yidhaaha uu ku qabtay xaflad. Xafladdii baanu tagnay aniga Xuseen oo Faarax. Markaanu tagnay midkaayana ma hadlin. Show CID baa ka buuxa meesha, labadayadu baa la calaamadsaday. Aroortiiba Xuseen waa la qabtay. Waxaa la yidhi kaloo taraasheeya ayaa xalayta halkaa joogay oo dee abwaana. Anigana galabtii ayaa laysoo qabtay. Xuseen baa lagu tegay mise jeelkiibuu ku jira. Marka Xuseen waa lasoo masaafuriyey. Anigana waxaa laygu yidhi nin yar weeyaano bil soorsiisa. Soorsiis waxaa la yidhaha waa xadhig amaaha oo lagu dhigayo. Bil soorsiisa ayaa lagu xidhay baa la yidhi, iska joog magaaladaada.
Heesihii ilaa hadda la dhegaystay caanka ah ee idaacadda Jabuuti xilligaa dadku ay ka sheegi jireen fanaaniintii kula waqtiga ahayd xilligaa joogtay, haddana laakiin aad aragtay iyadoo dib loogu heesaya ama idaacadaha ka baxay, wax ma ka xasuusataa?
Dee heesaha markii dambe waxaanu uga tagnay fanka oo haystay Siciid Xamarqoon iyo ileeto Siciid Xamarqoon baa ku jiray. Waxaa joogay Maxamed Aadan Dugsiye oo Cumar Aadanka qasaa'idka qaada walaalkiisa. Ha, Maxamed wuu joogaa laftiisa. Dee rag badan baa joogay, laakiin ragga caanka ah labadaa nin baa ka mid ahaa.
Salebaan Tubeec oo
Markaan anigu ka imi ayuu galay meesha. Wuxuu ku biiray anigu 59-kii ma ka soo baxay xaggaa oo markiibaba iska soo noqday. Isaguna 59-kii uu bilaabay, 60-kiina Hargeysuu joogay. Wax badanba kuma haysan Jabuuti. Marka waxaa haystay idaacadda Cabdulqaadir Waa Beri Askar oo markii dambena gaadhay ra'iisul baarlamaan. Cali Caarif Burhaanna wuxuu sheegi jiray barnaamijka Cafarta.